Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qays iyo Raxma Channel. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Wax yar ayaa naga dhiman Ramadaanka, Ramadaankiisa kalena annagoo isku duuban oo nabad leh oo caafimaad leh Ilaahay hanagu gaarsiiyo. Cibaadadeena Ilaahay hanaga aqbalo. Adinkana dhammaantiin, adinka iyo eheladiina iyo qaraabadiina iyo awlaadiina dhammaan Ilaahay nabad ha idinku gaarsiiyo. Asxaabta cusub oo nagu soo biirtay, maasha Allah, dad badan ayaa nagu soo biiray, soo dhawaada. Asxaabtii kasii oreysan, aad iyo aad baad umahadsantiin. Si wanaagsan oo aad nala socotiin, talooyinka wanaagsan iyo ra'yi wanaagsan aad maaragtay ka dhiibatiin muuqaaladeena, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo dhowr qodob, qodobadaas oo ku saabsan arinta Maxamed Nuur, wiilka Soomaaliyeed oo maxkamadiisa ka dhacday gobolka Minnesota, wiilkaas oo ka tirsanaan jiray booliiska gobolka Minnesota, booliiska Mareykan, gaar ahaan gobolka Minnesota. Arrintaas ayaa rabaa inaan ka hadlo. Qodobka labaad, waxaa rabaa inaan ka hadlo dhalinyarada Soomaaliyeed oo rajeynaya inay ka mid noqdaan booliiska dalka Mareykan. Haddaba, insha Allah, aan ugu hormaro arinta Maxamed Nuur. Waxaa rabaa aragtidayda inaan ka hadlo maxkamadda arinta Maxamed Nuur. Waxaa rabaa aragtidayda inaan ka hadlo, waana la igu raaci karaa, waana lagu kala aragti duwanaan karaa. Aniga shaksiya waxaan qabaa Maxamed Nuur maxkamadiisa inay cadaalad darre ahayd oo si oo maaragtay cadaalad ahayn lagu xukumay, dhinaca kale laguna degdegay maxkamadaasi, oo ninka mas-uul ah oo u shaqeeyo dowladda oo weliba frontline naftiisa dhigay oo shacabka Mareykan inuu difaaco u istaagay, oo maaragtay maxkamadiisa laga dhigay maxkamad waxa sahlan oo si fudud ku dhammaatay. Ani waxaan taas u arkaa cadaalad darro. Macnaheedu ma ahan arinta Maxamed waan ka horjeedaa, macnaheedu ma ahan gabadhii la dilay inaysan helin cadaalad. Ayadana cadaalad inay hesho waa lagama maarmaan. Waa qof miskiin ah oo waxba galabsanin oo runtii waktigeeda halkaas ku dhammaaday. Ayadana inay cadaalad hesho, reerkeeda oo maaragtay runtii murugo la daristay inay ayakana maaragtay waxay niyadda ku dhistaan helaan waa lagama maarmaan. See ku dhici kartaa marka labadaba? See la isku heli karaa, Maxamed oo cadaalad helay oo gabadha dilay iyo gabadhii la dilay cadaaladda helayso? See ku dhici kartaa, is oran karaa? Shaksiyan ani waxaan uga jawaabayaa, gabadha la dilay mas-uuliyadda buuxda waxaa iskale dowladda Mareykan, gaar ahaan qeybta booliiska Minnesota ayaa iskale. Maxamed iyo gabadha waxay isku darsadeen ma lahan, ma isyaqaaneen, waxay isku darsadeen haba yaraatee ma lahan. Waxaa u geeyey shaqo, shaqaa loo diray Maxamed, goobtuu imaaday, qaabka loo tababaray oo loogu talagalay ayuu u maray. Gabadha waktigeeda ayaa halkaas ku dhammaaday. Marka waxaa laga rabay dowladda inay dhex gasho sida ewelba dhexgali jirtay oo u difaaci jirtay askarta Maxamed kasii horeysay oo dadka gacantooda ku dhinteen, saas camal inay u difaacday ahayd. Maysan dhacin, nasiib darro. Waxaa halkan ka muuqato Maxamed inuusan cadaalad helin. Cadaaladda Maxamed helinna waxaa sababay waa nin Afrikaan ah oo madow ah, dhinaca kale waa nin qaxooti ah oo u dhalanin dalka, wadanka Soomaaliya ka imaaday. Aada iyo aad baa loo fududeystay keeskiisa, aada iyo aad baa maaragtay lagu xadgudbay. Cadaalad darre ayay maxkamadda Maxamed ku dhammaatay. Aada iyo aad baan ka xunnahay. Waxaan leeyahay Ilaahay maaragtay wax kasta asaga awoodi karo. Maxkamadaa dhacday, waa la xukumay, macnaheedu ma aha xagga Ilaahay ka dhammaatay. Ilaahay wax kasta u bedeli karaa. Waxaan Ilaahay ka rajeyneynaa ama ka baryeynaa Maxamed inuu cadaalad siiyo, Maxamed ka badbaadiyo cadowgaas. Aada iyo aad baan aan ka xunnahay. Maxamed Nuur waa qof Soomaali ah oo dalka Soomaaliya ku dhashtay. Asaga iyo waalidkiisa dadaal badan ayay galeen inay dalkaas burburay ama dhibaatada ka socoto ka baxaan oo dal horumara gaaraan oo Maxamed mustaqbal u sameeyaan iyo walaalihiisa. Ilaahay ku guuleeyey, dhibkay rabaanba ha maraane, dalka Mareykan finally soo gaareen. Niyadooda markaas waxaa kusoo dhacday: "Alxamdulilah, hadda wadan nabad ayaan imaanay, ilmaheena mustaqbal way noo helayaan, way noo badbaadayaan." Kolley ti Ilaahay waa halkeeda, balse ma ka welweleyno dagaalay ku dhimanayaan ama gaajay ku dhimanayaan ama waxbarasho la-aana ku dhacayso, kama welweleyno isdhaheen.
Maxamedna dadaal badan ayuu u galay inuu wax barto. Dhalinyaro badan ayaa maaragtay khasaaray dalkan intay imaadeen, waxbana baranin, dalkoodana wax u tarin, dadkoodana wax u tarin. Balse Maxamed intuu dhexda xirtay dadaal badan ayuu galay, iskuulkiisu ka baxay, tababarka booliisku galay, booliisku ku biiray. Wuxuu isleeyahay dalkan aan magangelyo isiiyey oo dhibkaas iga soo saaray oo wadankan igu soo dhaweeyey aan ka mid noqdo, shacabkooda aan difaaco. Naftiis ayuu u huray dalka Maxamed, sababto ah qof booliis markuu noqdo wuxuu u diyaar garoobay inuu naftiisa huro, nafta shacabka inuu tiisa ka hormariyo ayuu diyaar u yahay. Ninka oo dhan oo dhibkaas maray oo heerkaas u maray oo dalkan u istaagay, dalkiisa uu ka imaaday dib u dhigay oo dalkan hadda jooga u istaagay oo maaragtay dhexda u xirtay oo runtii shacabka Maraykan intay dhiman lahaayeen aniga ayaa dhimanaya intuu dhahay frontline u istaagay oo maaragtay ayaa maanta maxkamadiisa waxaa laga dhigay maxkamad sahlan oo waxba ahayn oo waqti yar gudaheeda lagu dhameeyey, lagu xukumay inuu xabsi galo 25 sano iyo in ka badan. Waa arrin aada iyo aada laga xumaado, waa arrin aada iyo aada maaragtay calool xumo leh. Aniga shaksiyan waxaan leeyahay dowladda ayaa maaragtay ka gaabisay, dowladda ayaa Maxamed cadaalad darre ku sameysay. Aada iyo aad baan ka xunnahay. Taasi waxaa daliil u ah Maxamed wuxuu noqday qofka ugu horeeyey oo gobolka Minnesota inta la aaminsan yahay oo booliis ah qof dilay, kabacdi isagana dambi lagu soo rogay. Askar badanaa jirto isaga ka horeysay oo dileen dadka shacaba oo weliba si live la duubaya, Facebook meel kasta lagu faafinayo, si gardara oo jees jees ah lagu dilay, weli cadaalad heleen oo cidna la xukumin, dambi laga waaye. Maxamed isagoo sharci u maray, qaabka loo tababaray u maray, gabadhaas dhimatay runtii oo ka fiirsaday oo sharciga qaabka loogu talagalay u marayna, maanta waxaa la yiri guilty waaye, dambiila waaye ayaa la yiri, dambi ayaa lagu soo oogay ama 25 sano in ka badan ayaa lagu xukumay. Waa cadaalad darro cad weeye. Marka tani waxba kama qaban karo, waan u duceyn karaa Maxamed Ilaahay ka badbaadiyo, Ilaahay baa wax kasta bedeli karo. Eheladiisa iyo qaraabadiisa oo maanta murugo la diristana Ilaahay qalbigiina ha idiin qaboojiyo ayaa leenahay. Marka midda wax laga qaban karo oo meesha taallo waa midda labaad oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo rag iyo dumar leh oo maanta rajeynayo ama ku riyoonayo inay ka mid noqon doonaan booliiska Maraykan. Maxaa kula habboon? Maanta uma baahno faahfaahin, tusaale kugu filan waad haysataa. Maxamed ha kuu noqdo tusaale, aday ku jirtaa inaad gashid ama inaad dib ugu laabatid, maskaxdaada wax ka bedesha aday ku jirtaa. Balse ani waxaan kula talinayaa walaalkay iyo walaashay oo maanta ku fikirayso inay ka mid noqoto booliiska Maraykan. Marka ugu horeysa waxaa tahay qof madow, markii labaad waxaa tahay qof qaxooti ah. Maraykan ku dhalatid ama ha ku dhalanin, laakiin asal ahaan waxaad kasoo jeedaa Soomaaliya, waa qof qaxooti aad tahay. Cid maaragtay cadaalad ku faleyso ma lahan. Booliis markaad noqotid waxaa xaqiiqo ah inaad diyaar u tahay inaad shacabka hortiisa dhimatid. Qof shacaba inta la dilan adiga inaad hortiisa dhimatid ayaa ka mid ah marka lagu dhaarinayo. Sidaa darteed dalalkan aad u dhimanaysid cadaalad ma kuu falayaa maalin wax kusoo gaaran ama maalin aad khalad gasho ama dhibaato dhacdo? Waa maya. Haddii Maxamed loo fali lahaa adigana waa lagu fali lahaa. Sidaa darteed waxaa leeyahay walaalahay Soomaaliyeed oo maanta niyadooda ku jirto inay ka mid noqdaan booliiska Maraykan, ka fikira. Waa clear, meesha waad ujeediin, cadaalad ma taallo. Dalkeenna ayaa nagu filan, dalkeenna aan wax u baranno, dalkeenna wax aan u qabanno hadduu Ilaahay yiraahdo. Annagoo dalkeenna dib u dhigno, dalkan horumare maaragtay aan isleenahay wax la qabta ayaa cadaalad naloo falaynin. Dalkaaga waxa ku dhaamo ma lahan. Insha Allahu tacaala wax ku baro. Dalkan soo dhaweeyey oo qaxooti ahaan nagu keenay oo nagu soo dhaweeyey dalkan way ku mahadsan yihiin. Waxyaalo badan aan u qaban karno ayaa jirto. Nafta markuu Ilaahay u talagalay ayay baxaysaa, balse waxyaalo kale oo aan ku badbaadi karno, aan wadanka la qaban karno ayaa jiro. Booliiska ha ku degdegina ayaan idin dhihi lahaa. Sababtaan u leeyahayna two risk waaye. Riskiga ugu horeeya waxaa waaye naftaada ayaad u hurtay. Riskiga labaad, cadaalad ma helaysid. Adiga oo naftaada u hurtay oo gacan anytime lagu dili karo booliis haddaad tahay ayaad cadaaladna aada heleynin. Sidaa darteed waxaan leeyahay ka fiirsada.
Qof kasta at the end of the day go-aanka asaga ayuu jiraa, balse ani shaksiyan waxaan idinla talin lahaa arrintaas ka fiirsada. Maxamed ha idiin noqdo tusaale idinku filan, hadal badan uma baahno. Insha Allahu tacaala arrintaas ha laga fiirsado. Kuwii ku biiray oo hadda booliis ka mid ah oo booliiska Maraykan ka mid ah ayakay jirta marka qaabkay uga baxi lahaayeen ama qaabkay ugu dhaqmi lahaayeen ayakay jirta. Ayakana waxaa la talin lahaa, insha Allahu tacaala, haddii uu khalad dhaco, Ilaahay ha idinka badbaadiyo, waad gasheen, waad ku jirtiin, balse iska ilaaliya inaa gacan inuu qof shacaba gacantiina ku dhinto. Inta ka taxadari kartin ka taxadara. Kolley dad professional oo la tababaray ayaa tihiin. Marka Ilaahay qadaray waxa ka hor istaagi kara ama celin kara ma jiraan. Inta aad awoodi kartiin gacantiina qofka shacaba ama qof miskiin oo shacaba gacantiina aysan ku dhimanin. Ilaahayna ha idinka badbaadiyo, Ilaahayna garabkiina istaago. Inta ku jirto ayaan la hadlaya, inta ku jirinna ka fiirsada ayaa leeyahay. Ilaahay ha naga badbaadiyo dhammaanteen, dhiigga bani aadan Ilaahay nama geliyo. Dalkeenaan dayacnay, dhibaatana haysato. Insha Allahu tacaala Ilahay dhibkan ha naga saaro, dalkeena Ilaahay nabad ha nooga dhigo. Inta waxbaratay oo dalka dibadda joogtana ku fikir inaad waxbarashadaada aada baratay dalkaaga dib ugu celisid. Dalkaaga waxa ku dhaama ma lahan, wax kasta qadar Alleh, waxa inta ka dhaco xaggana way ka dhici karaan, balse markaad dalkaaga joogtid, marka dadkaaga ku xukumaan ama khalad gasho ku xukumaan, way kala duwan tahay. Marka daawadayaal, arrintaasi maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Maxamedna Ilaahay maaragtay ha ka badbaadiyo, eheladiisa iyo qaraabadiisana Ilaahay maaragtay qalbigooda ha u qaboojiyo. Inta ciidanka booliiska ku jirta oo Soomaaliyeed iyo guud ahaan muslimiintana Ilaahay dhiigga bani aadana ka badbaadiyo. Kuwa maaragtay cadaalad darro hayso ama xaqooda helina, Ilaahay maaragtay xaqooda ha usoo dhiciyo. Daawadayaal, barnaamijka maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dhammaantiin aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asxaabta cusub oo nagu soo biirta, soo dhawaada, gacmo furan ayaan idinku soo dhaweynayaa. Asxaabta kasii horeysay oo si joogta nala socotona, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa ra'yigiina wanaagsan, talooyinkiina wanaagsan oo aad nala wadaagtiin ama maaragtay muuqaaladeena aada uga tagtiin, oo runtii aada iyo aadna anfacay dadkii muuqaaladaas ama ra'yigiina akhristay anfacay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Runtii dad akhyaar oo aada iyo aad aan ku faraxsannahay ayaa channelkeena ku taxan. Dhammaantiin aad iyo aad baad umahadsantihiin. Ilaahay ha idin xafido adinka iyo awlaadiina, insha Allah Ilaahay ha idin xafido. Runtii si wanaagsan oo daacad oo nala socotiina, muuqaalo badan oo qisooyin ku saabsan ama qof wax ku dhaceen aan soo dhignay, ra'yiyaasha aad ka dhiibateen si wanaagsan oo naxariis leh oo walaaltinimo ku jirto oo kalgaceel iyo walaaltinimo ku dheehan tahay aad maaragtay aragtidiina ka dhiibateen, aada iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Runtii waxa dareenkeena ma la qiyaasi karo. Runtii dadkii halkaas aan videoyaashooda aan soo dhignay oo runtii aad fariintiina uga tagteen, aada iyo aad bay ugu faraxsan yihiin. Faraxdidaas marka waxay idin noqonaysaa adinka insha Allahu tacaala duca. Ilaahay maaragtay ajar idinka siiyo dhammaan inta waktigooda gelisay oo la talisay dadkii oo tala u baahan, inta waktigooda gelisay u duceysay qofka dhibaateysan, inta waktigooda gelisay u duceysay qofka dhiban ama qofka dhibaateysan. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Ilaahay ajar xasanaad idinka siiyo. Adigoo dan leh, adigoo wakti maaragtay howl kala qabsan kartid ayaa comment halkaas uga tagaysa. Comment aad halkaas uga tagtana saameyn weyn ayuu ku yeelanayaa dadka ka dambeeyo commentkaaga akhrisanayo iyo midkaad u dhaaftaba. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin, runtii aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin ra'yigiina wanaagsan oo aad maaragtay halkaas uga tagteen. Daawadayaal, barnaamijka maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulantideena dambe waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.